Munaasabadda 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Aqzeerjito ayaa inoo soo diray.
Aqalka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxay ahayd goobta si weyn loogu soo dhoweeyey xuska 26-ka Juun, oo ahayd markii ugu horeysay oo calanka Soomaaliya laga taago geyiga Soomaaliya. Ayadoo xalay abbaara 7-dii saac ee habeennimo Geeska Afrika waxaa si weyn loogu sharaxay goobta munaasabadda ay ku socotay calanka. Kooxaha kala gedisan ee booliiska, baambeyda, asluubta ayaa goobta ku dhammaa, waxaana barbar socday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay salaan sharaf ay ugu saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shacabka kasoo qaybgalay xuska munaasabadda 26-ka Juun ayaa ka kala yimid 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayagoo isugu hambalyeynaya ahmiyadda ay ku leedahay 26-ka Juun.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo ku wallaahi farxadana farxasana wallaha koobo koro meesha huurtana 26-ka Juun eed iyo eedaan ka faraxsana inaa ku qiib qaadana. Soomaali meel kasta roogta ini sacmal yoon ku qiib qaadana eed iyo eed injeela.
U dabaaldegno 26-ka Juun oo ah 26 guuradii kasoo wareegatay xorriyaddii iyo maalmihii xorriyadda isbuucii lagu jiro, inaan dabaaldegno ka dhalinyaro ahaan, maasha Allah, farxadee noo tahay inaan u dabaaldegno sanad guuradii 60aad, annagoona dareenkeena meeshaan kusoo bandhigayno.
Kuway xusahayne ama ziyaaradahayne 26-ka Juun, calankii Soomaaliya hamiinka la saaray. Soomaali meel kastoo roogta, badi bere ama meel erayso maxaahay, Yurub, Africa.
Iya sheegay xafladda ookontan roogna 26-ti Juun yaa lare reetiga ka qoranta, mayna ka saabsantaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya leraay markii dhaladaas horreyti qiibtiya koowaad oo Hargeysa waqooyi lankasow calankii oo Ingiriiska lagu qaadaday, xorriyadda lagu qaadaday yahayti hamiin la saaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shacabka Soomaaliya uga hambalyeeyey xuska 26-ka Juun.
60 guuradii 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dal Soomaali uu leeyahay. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Waxaan rabaa anoo magaciina ku hadlaayo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan inaan idhaaho hambalya, hambalyo sanad guuradii 60aad ee 26-kii Juun ee laga qaatay calanka dal Soomaali uu leeyahay, calankii ugu horreeyey markii la taagay ahayd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo hambalyo u diro shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadbo, sanad guuradan 60 jirsatay. Hambalyo, hambalyo Soomaali weyn oo dhan. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta hambalyo si gooni ah ugu diro gobolladii waqooyi ee maalintaas xornimada qaatay, shacabkooda, maamulkooda, madaxdooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, intaba inaan idhaaho hambalyo.
Goorsheegtadu markay soo dul istaagtay abbaara 12-kii saac ee saqdii dhexe ee habeennimo, waxaa mar kaliya la saaray calanka Soomaaliya. Maxamed Deeqsoorjito, RTN TV, Baydhabo.